Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii ama muqadamadii kitaabka qur-aanka ah oo casiiska ah tafsiirkiisa. Waxaana soo qaadanay afar cashar oo saddex ay tahay fadiilatu alqur'aan, hal casharna wuxuu ahay fadiilatu alcilmi waalculamaa. Marka hadda annaga oo weli ku dhex jirna cilmigii fadiiladiisii iyo culummadii ayaanu maaragtay halkaas ayaanu kasii soconaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi suuratu almujaadala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Maalinta qiyaamo markii la tago, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, dadka mu'miniinta ah Ilaahay derajooyin ayuu kor ugu dhigayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay dadka mu'miniinta oo idinka mid ah maalinta qiyaamo derajadooda kor ayuu dhigayaa. Markii sidaas alla uu dhahay, wuxuu khasisay dadka ahlulcilmiga, waladiina uutul cilma darajaatin uu dhahay alle. Dadka ahlulcilmigaane Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa derajooyinka gaara derajooyinka caamka ah oo dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Marka derajooyin oo gaar ah oo dadka ahlulcilmiga ahu ay dheer yihiin dadka mu'miniinta, ayagoo derajada caamkaana dadka mu'miniinta la qaba, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugaga dhigayaa ziyaado ayuu ugaga dhigayaa ayaga. Marka bal hadda annagoo weli ku dhex jirna fadiilatu alcilmi waalculamaa, waxaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa dhowr axaadiisa ayaanu soo qaadanaynaa oo noogaga warramaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fadiilatu alcilmi waalculamaa. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay leeyihiin oo laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas oo nabiga uu ka wariyey. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alcilmu halaasatun wamaa siwaa dalika fahuwa fadlun, aayatun muxkamatun aw sunnatun qaa'imatun aw fariidatun caadilatun. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cilmigu waa saddex ayuu dhahay. Cilmigu saddex weeye. Macnaha marka saas la leeyahay, macnaha cilmiga asalkiisa waxa uu ka yimaadaa saddex ayuu ka yimaadaa. Cilmigu hadda waa badan yahay, laakiin saddexdaanu ayaga ayaa saldhig ah ayaa laga wadaa. Alcilmu halaasatun ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa siwaa daalika, saddexdaas wixii ka soo harane, fahuwa fadlun, waa iska dheeraaduu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa ziyaadati alfadiila laga wadaa, waa shay ziyaado ah, laakiin saddexda tan ayaa cilmiga saldhig u ah oo usuushiisa ah. Kow, aayatun muxkamatun ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, aayad oo la sugay oo muxkamo ah oo xukunkeedii la sugay oon mansuukh ahaynin waa kow. Taas marka waxay tilmaamaysaa kitaabka Ilaahay oo hadda markaasi tafsiirkiisa aynu gelayno, waxa weeye aayadihiisa ayaa la tilmaamayaa oo nabigu calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamaya. Ow sunnatun qaa'imatun, ama waxa weeye sunno oo taagan. Macnaha waxaa laga wadaa sunno qaa'imaa, sunna bayina waalixa ee maaragtay hayru mansuukha, waa sunno oo bayinaah oo cad oo aan la nasakhin, sunno ayaduna taagan oo markaasi waxa weeye aan la nasakhin. Macnaha waxaa laga wadaa aayatun muxkamatun horta waa maaragtay waa sidaas weeye, oo aayadaha markaasi muxkamka ah oon mutashaabihana aan ahaynin ee kuwa la nasakhana aan ahaynin. Sunnada qaa'ima ayaduna waxa weeye Dariiqo oo manquulo ah oo laga soo guuriyey rasuulka calayhi salaatusalaam oo ayaduna taagan oo saabita oo daa'ima oo ayadan aan la nasakhin waayo. Midda saddexaad ow fariidatun caajilatun ou dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam, ama waxaa weeye fariido oo markaasi caajilo ah. Marka waxaa laga wadaa fariidada caajilada kullu xukmin yaxsulu bihi alcadlu fi lqismati bayna alwarasa. Waa cilmiga la yidhaha cilmu lfaraa'ilka weeye, ama cilmu lwaraasa la yidhaahdo. Waa xugun dhammaantiis oo cadli ama garsoor uu ku xasilaayo warasada wax dhexlaayo wax loo qaybiyo, waa cilmulmiiraasaa la yidhaahdaa. Hadda nabigu calayhi salaatusalaam cilmigan cilmul faraa'ilkaas si gaara ayuu u cadilay rasuulka calayhi salaatusalaam, asagoo soo gelaayana hadda aayatun muxkamatun aw sunnatun qaa'imatun waa soo gelaayay. Si aad iyo aada ayaa markaasaa ihtimaam loo siinaya. Maxaa yeele waxa saas ihtimaamka loogu siinayo sida nabigeenu sheegay calayhi salaatusalaam waxaa weeye fa inahu awalu cilmin yurfacu min alardi, cilmi midka ugu horleeya oo arlada laga kor yeeli doono waa cilmulfaraa'ilkaas. Maxaa yeele cilmulfaraa'ilka cilmiga sidiisaba rasuulku waxau dhahay calayhi salaatusalaam cilmiga ayaa la qaadayaa, laakiin cilmiga qaadidiisa waxaa waaye biqabli culamaai, culummada ayaa la qaadayaa oo caamiliinta xataa laa yabqaa caalimun ou dhahay. Ittakhada naasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu fa aftow bikayri cilmin fadaluu wa adaluu. Cilmiga marka cilmu faraa'ilka fiqhiga oo xasaasiga oo daqiiqaadka ayuu ka mid yahay. Waxaa markaasi meesha ka baxaayo ahalkiisi baa la weynayaa. Sidaba hadda markaasi muuqato dadkii hadda markaasi fuqahada ahay oo cilmiga ee cilmulfaraa'ilka yaqiinay way sii yaraanayaan. Maxaa yeele dadki waxay ka tageen fiqhiga iyo axkaamta islaamka oo markaasi la yaqiinay ayay maaragtay ka tageen. Marka hadda waxa loo khasisay arrintaas weeyo, waxaa la siinayaa ihtimaam gaara ayaa la siinayaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen fariiladan waxaa loola jeedaa kullu maa yajibu alcamalu bihi, wixii markaas in lagu camal falo ay waajib noqonayso. Caadiladuna waxaa weeye almusaawiya limaa fi lkitaabi wa sunnati fii wujuubi alcamali bihaa weeye. Markaas waxay arrintu noqonaysaa in la ishaarayo ay yidhaahdeen ijmaac iyo qiyaas ayaa la ishaarayaa oo markaasi waxa weeye markaasi adiladaanu ay kutusinayso. Waa saas weye. Marka xadiiskaas marka waxaa weriyey Abu Daa'uud ayaa weriyey, waxaa kaloo weriyey maaragtay Ibnu Maaja ayaa isaguna weriyey. Marka hadda xadiiskan Abu Daa'uud oo weriyey waxaa markaasi ku sugan oo sanadkiisa ku sugan Cabdiraxmaan al-Ifriiqi nin la yidhaahdo, oo ninkii Afriqiya lagu dhalay bacda alislaam ninkii uu horreeye ah, xukunkana tawaliyey radia allaahu canhu. Marka xadiiskan iyo midka ka horreeyey markaasi waxay ka mid yihiin min baabi tarkiib oo cilmiga markaasi la isku goorinaayo. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka oo Abu Hureyre la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiqin, xusnu tasamtin walaa fiqhun fi diini. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam laba khasladood ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam. Laba khasladood macnaha waxaa laga wadaa laba xaaladood ayaa laga wadaa. Laba khasladood ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicaani fii munaafiqin, munaafiq kuma kulmaan oo qof munaafiqa la isuguma geeyo. Kow, xusnu samtin, suurad wanaagsan, iyo walaa fiqhun fi diini, diinta oo la kaso munaafiqa la isuguma geeyo. Oo qofka munaafiqa haddii lacalla suuraddiisa ay qurxan tahay fiqhi iyo axkaam iyo waxba kama yaqaano. Hadduu lacalla fiqhigii yaqaano suuraddiisaa xun. Marka fa xusnu shakli wa tafaquh fi diin laa yuujadaani ilaa fi lmu'mini weeye. Shakli wanaagsan, suurad wanaagsan iyo diinta oo la kaso laga heli maayo ilaa qofka mu'minkaa mooyaane. Marka labadaas in lagu sifoobo, in lagu dadaalaa loo baahan yahay.
Marka waxaa la yidhahdaa ikhbaarun yuraadu bihi alinshaa weeye. Marka taas maxay ku tusinaysaa? Culummada markaasi sharaftooday ku tusinaysaa. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey isna Abu Hureyra nabiga ka wariyey, waxau dhaha rasuulku: alxikmatu alkalimatu alxikmatu laalatu lmu'mini faxaysu wajadahaa huwa axaqu bihaa. Riwaayad kale waxay eheday: man dalaba alcilma kaana kafaaratan limaa madaa. Waxau dhaha rasuulku calayhi salatu salaam, kelimada oo xikmada ah, kelimada xikmada ah oo waxaa laga wadaa kelimad oo xikmo ah waxay noqonaysaa mas'ale oo naafica weeye, mas'ale naafica oo diinta qofka ku anfacaysa ayaa loola jeedaa. Laalatul mu'mini, mu'minka baahidiisa weeye. Kelimada naaficada ah oo diinta ku jirta waa mu'minka baadi ka maqan u dha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa waxyaabaha mu'minka uu jecel yahay ou tamaninaayo oo ku dadaalayo, mar walba uu ku dadaalayo weye. Qofka mu'minkaa marka waxaa loo baahan yahay xikmo inuu helo, ou aqoon yeesho, ou cilmi barto, inuu ku dadaalo. Sidaba markaas hadda nabigu uu tilmaamaayo dabeecada qofka mu'minka huba ay sidaas tahay. Qofku hadduusan ku dadaalaynin waxbarashada iyo xikmada, waxa weeye qof markaasi iimaankiisu bilaash yahay weeye. Sifada wanaagsan oo qofka mu'minkaa lagu sifeeyna taas weeye. Markaasuu dhahay rasuulku: faxaysu wajadahaa fa huwa axaqu bihaa. Meesha uu ka helo asaga ayaa ku xaq leh inuu ka qaato. Oo masalanba waxa weeye hadduu qof keyrkiisa xikmadaas uu ka helo waa ka qaadanayaa weye, markaasuu ku camal falayaa weye. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa faxaysu wajadahaa fa huwa axaqu bihaa markuu nebi leeyahay alayhi salatu salaam, waxa weeye xasun cala asacyi waraa'a alcilmi naafic. Waa boorin laysku boorinaayo in loo socdo oo maaragtay cilmiga la daba ordo oo naafica si maaragtay loo haleelo, iyo culummada caalimiinta si loo daba ordo si waxa weeye cilmi naafica loogaga helo. Riwaayad kalaa waxay aheeday nabigu inuu dhahay calayhi salatu salaam: man dalaba alcilma kaana kafaaratan limaa madaa. Qofka cilmi dalba, dalabka cilmigaas uu dalbaayo kafaare ayay ugaga noqonaysaa wixii tegay hore oo dibigoo ka tegey, oo weliba markaas lagu xambaaraayo wixii xuquuq ilaahay ah oo sakaa'ira ayaa lagu xambaarayo culimmadu yidhahdeen. Marka macnuhu waxa weeye fa tacalumu alcilmi wa tacliimihi, cilmiga oo la barto oo dadka la baro, acdamu mukafirin lidunuub, dunuubta waxa lagu asturo waxa u weyn weeye. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma oo nabigu uu ka wariyey qofka markaasi caalimka ahu faqiihaahu maqaamka markaasi uu leeyahay iyo maqaamka uu dheeryahay dadka markaasi cubaada ah. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: faqiihun ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, qof faqiiha oo keligiisa weeye, caalimun waaxidun bisharc weeye, caalim keligiisa oo shareecada yaqaana, ashaddu cala shaydaani, shaydaanka waa uga dhib badan yahay min alfi caabidin, kun ilaahay caabudaysa. Dad cubaada oo aan cilmi lahaynin hal caalimahoo keligiisa ayaa shaydaanka ugaga dhib badan. Akhwafu wa adaru calayhi, caalimka uu ka cabsi og yahay kun cubaad ah oo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, maalintii oo dhan sooman, hal caalima ayaa markaasaa ka awood badan, shaydaankuna uu ka cabsi og yahay. Maxaa yeele qofkan caabidkaahu cibaadadiisu naftiisay ku eg tahay, makhluuqan kaleentood wax saamayna oo ku leeyahay ma jirto. Laakiin qofka caalimkaahu waxa weeye makhluuqa ayuu saamayn ku leeyahay, shaydaankuna makhluuqa inuu fasahaadiyo ayuu doonayaa. Mar haddii shaydaanku uu doonaayo mujtamac inuu fasahaadiyo, waxa mujtamaca ka badbaadinaya caalimka weeye oo markaasi shareecada yaqaana. Laakiin qofka caabidkaahu hadda ciduu wax u sheegi kara ma jirto, waa uu ku kooban yahay naftiisa ayuu ku kooban yahay. Addoomanka ilaahay kuwa addoomanka nacfiga u leh ayaa ilaahay agtiisa ugu khayr badan, si hadda korna aan soo marnay.
Markaasuu dhahay rasuulku faqiihun ashaddu cala ashaydaani min alfi faqiihun waaxidun meesna waa jirta 1000 caabid ayuu maaragtay uga dhib badan yahay. Saas weeye. Maxaa yeelay liana alcaabida mushtagilun binafsihi faqad, saan horuu sheegnay. Caabidku waxa weeye naftiisa keliyu mashhuul ku yahay. Wa ama alcaalimu fa inahu kulamaa ra'a shaydaana aqwa naasa wa afsadahum lafata nadaruhum fatanabahuu warajacuu ila allah, fakulamaa bana shaydaanu hadama alcaalimu fakhaaba mascaahu walala munaah. Waxa waaye qofka caabidkaahu naftiisuu mashquul ku yahay, laakiin caalimka mar alaala markuu arka shaydaanka isagoo dadka baadiyeynaayo, dadka fasahaadinaayo, isha ayuu ku fiirinayaa. Markaasay isbaraarugayaan dadku, ilaahay bay u soo laabanayaan. Guri mar allaala markuu shaydaan dhiso caalimka ayaa ka dumiya. Markaasaa shaqadiisii ayay markaasay hallaabaysaa, waxa uu tamaninayana way baaba'ayaan. Sidaas ayaa marka waxa weeye culummadu fadiilo oo gaara ayay iska leedahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey isagana Abi Umaamata Albaahili, waxau dhahay dukira lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rajulaani axaduhumaa caabidun walaakharu caalimun. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Nabigeena calayhi salatu salaam ayaa waxaa loo sheegay nin caalima iyo nin caabida ayaa loo sheegay, ayadoo markaasi nimankaas bal yaa fiican iyo la leeyahay yaase maaragtay ilaahay agtiisa fadli badan, oo macnaha su'aashu sidaasay aheeday. Marka markii nabiga loo sheegay labadaas nin oo nin caabida uu yahay, ninka kalena caalim uu yahay, rasuulku waxau dhahay calayhi salatu salaam fadlul caalimi, caalimka fadligiisa cala alcaabidi midka ilaahay caabudayo uu ka fadli badan yahay, ka fadli aniga fadli badnaashadeeda oo kale weeye, calaa adnaakum kuwa idinkugu hooseeyo mase Maxamed aan ka fadli badan. Hadda rasuulkeena calayhi salatu salaam fadligiisa makhluuq lagu shabihi karo ama la garab dhigi karo ma jiro. Hadda nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam kuwa idinkugu sii hooseeya. Sidaas daraaddeed ayaa caalimka fadliga uu leeyahay cubaadda ama dadka intiisa kaleentoodoo jahaalada wax la qiyaasi kara aysan ahayn, wax la qiyaasi kara ma aha. Marka arrintaasna waxaa keenay sharafulcilmi ayay ku timiday, oo nabigu waxau dhahay fadlulcaalimi cala alcaabidi, caalimka fadliga uu dheer yahay ninka caabidka ah ka fadli aniga fadligeyda oo kale weeye calaa adnaakum kuwa idinkugu hooseeya aan ka fadli badanahay. Maasha allah. Marka fa nisbatu sharafilcaalimi ilaa sharafilcaabidi u nabigu ka wadaa qofka caalimkaa sharaftiisa haddii loo nisbeeyo sharafta caabidka ka nisbatu sharafi nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa asqari ah saxaabiyiisa, ilaa waqtigaa nabiga asxaabtiisa hala joogto. Waxaa weeye nabiga sharaftiisa haddii loo nisbeeyo saxaabi midka ugu hooseeya asxaabta nabigeena maba hooseyn, laakiin waa kala derajo weynaayo dadku wakti kastay joogaan waa kala derajo wen yihiin. Hadda asxaabta nabiga wax gaaraya markaasi koonkaan ma joogaan, marka saas oo kale weeye. Kolkaasuu nabigu haddana wuxuu dhahay ayuu yihi Abi Umaama ina allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata namlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr, ayuu dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka wixii jooga, arlada wixii jooga, wuxuu ku qaadiyey marka nabigu quraanshadaba allaha ka dhigo oo godkeeda ku jirta, quraanshada yaryarkaa oo godkeeda ku jirtaba allah ka dhigo, malayga badda maaragtay ku jiraba allah ka dhigo. Waxay u ducaynayaan ilaahay kiisu raxmad waaye, inta kalena duco waaye. Waxay ku sallinayaan qofka markaasi dadka khayrka baraya, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, mucallimka markaasi dadka baraya khayrka baraayo oo ilaahay diintiisa fidinaayo oo diinta baraayo. Salaada si nabiga salaada alle saa horuu soo sheegnay raxmad weeye, malaa'igta iyagana istikfaar weye, dembi dhaafay ilahay weydiinaya sida ilahay qur-aan ku sheegay. Salaada ahlul arli iyagana ducay u duceyhaan weeye. Marka calaa mucallimi naasi alkhayr ou dhahay nabigu. Marka Sida ka mucallim alqur'aan oo kale, masalan qur-aanka dadka macalinka baraayo, xadiiska dadka ninka macalinka baraayo, fiqiga dadka ninka macalinka baraayo, tafsiirka baraayo, waman yurshidu naas dadka qofka hanuuninayo ilaa daacati illaahi tacaala, ilahay daacadiisa ku hanuun oo daaciga ah. Marka waxaa la leeyahay walaa rutbata aclaa min rutbati man yarxamuhu allah wayadcuu lahu alcibaad. Marka qofka caalimka ahow oo caabidka ahoo ilaahay cilmigiisa ku camal falaayo, derajo ka sarraysa ma jirto derajada ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu naxariisanayo addoonkaas. Derajo ka sarraysa ma jirto qof ilaahay u naxariisanayo oo waxa weeye addoomankiisa ay u ducaynayaan, khalaa'iqoo dhan u ducaynayaan, derajadaas derajo koyn ma jirto. Wax kaloo hadda maanta la doonaayo ma jiraan. Ninkii caalimaho cilmi ilaahay baray oo dadkii khayrki baraayo oo dacwadi dadka uu yeeraayo oo kitaabadii u akrinaayo oo waxa weeye maaragtay khayrka ku jihaynaayo, derajadaas derajadaas ka weyn oo waxa weye haddaan darajatu nubuwa aan la dhehaynin koonkaan la keeni lahay ma jirto. Marka sidaas in lagu qanca ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu waa saw dhahay isagoo markaasi ka warramayo cilmiga fadiiladiisa, wuxuu dhahay markaasi radaynaa biqismati aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun ayuu dhahay. Annaga waxaan raalli ku nahay qismatuljabaarka ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo qeybiyey adduunyada aan haysano hadday nagu yar tahay iyo haddii kaleba waxa ilaahayna siiyey ayaan raalli ku nahay. Annagu waxaan leenahay cilmi ayuu dhahay, cadowga ilaahayna maaluu leeyahay, maalkiisana kama rabnee, waxaanu ku qanacsannahay cilmigeena weeye. Marka qofka culummadu cilmigooda inay ku qanacsanaadaan weeye. Wixii ilaahay subxaanahu watacaala koonkan keenaayey wixii uu khayrka badnay ayaa ayaga la siiyey. Markaasaa waxaa loo baahan yahay inay ku qancaan. Waxaan kaloona soo qaadanaynaa xadiis. Axaadiistan hadda aan soo akrinay waxaa weriyey maaragtay Tirmidiga iska leh, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Abi Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey oo nabiga ka wariyey inuu rasuulku dhahay alayhi salatu salaam, lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Ee mu'minku kama dhergaayo, khayr kama dhergo. Oo hadda cilmiga laftirkiisa waxa weeye cilmigu meeluu ku dhammaahayo ma jirto. Alcilmu min almahdi ila laxdiyaa la yidhaahdaa. Marka mar kasta oo aad wax barato ood caalim noqoto ood cilmi barato, inaad cilmigaaga sii siyaadiso weeye. Wax kastoo khayr ahoo ilaahay ku siiya khayrka inaad sii siyaadisaa la rabaa. Maxaa yeele mu'minku maba ka dhergaa u dhaha rasuulka calayhi salaatusalaam shay khayra oo uu dhegaysanaayo, xataa yakuuna muntahaahu, ilaa meesha uu ku dhammaanayo ay ka noqonayso aljannata, jannada ay ka noqonayso. Ilaahay jannadiisa intuu ka tegaayo khayr ka fakan maayo qofka muuminka, mana ka dhergaayo. Marka hadda khayrkan waxaa laga wadaa alcilmu sharciyu weeye, cilmiga sharciga ah annaazil min asamaa oo samada ka soo degaayo. Fa huwa daa'iman fii shaqafin ila alcilmi. Qofka mu'minkaa mar walba cilmiga jacayl u qabaa. Kamaa ana daaliba dunya, sida qofka adduunyada dalbaayo reere adduunyaa laa yashbacu minha, adduunyada usan ka dhergin. Waa aragtay dadka reere adduunyaha adduunyadii kama dhergaayo. Intaasoo kana ninkii dad xukumaayo, xoola meel dhiganaayo, wax kasta dhiganaayo, war iska daaya laga la'yahay, markaasuu ku dhimanaya. Waxa weeye daalibu dunya ayaa la yidhaha, ma dhergo sidiisaba. Xadiisaaba waxau ahay man huumaani laa yashbacaani, laba gaajoono ma dhergaanu dhahay, daalibu cilmin wa daalibu maalin. Cilmiga midka dalbaayo cilmiga u gaajoon yahay, maalka midka dalbaayana maalku u gaajoon yahay, labadaasuba dhergi maayaan. Sida waxaa weeye laakase yeeshee daalibulmaalku inamaa yascaa fii maa yufsiduhu wa yudqiihi, wuxuu u shaqaynayaa wax fasahaadinaya oo kibkinaaya. Qofka laakiin daalibulcilmigaa yascaa fii maa yuslixu wayahdiih, wax isaga hagaajinaya oo hanuuninaya ayuu u shaqaynayaa. Marka xadiiskan waxaa ku sugan xasun calaa dalabi alcilmi min almahdi ila alaxdi xataa yasila bisaaxibihi ila aljanna. Boorin la isku boorinaayo cilmiga dalabkiisa laga bilaabo yaraantaada ilaa aad ka dhimanayso, ilaa qofku markaasi uu ka gaaraayo jannada uu ka gaaraayo. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis sayidina Cusmaan binu Cafaan laga wariyey isagana oo nabigu uu ka wariyey rasuulku haw dhahay Yashfacu yowma alqiyaamati halaatatun alambiyaau uma alculamaau uma ashuhadaau. Xadiiskaas waxaa isagana weriyey maaragtay Ibnu Maajah ayaa weriyey, sanad xasan uuna ku weriyey. Sayidina Cusmaan wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna u dhahay yashfacu waxaa shafeecayo dha rasuulku yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, halaatatun saddexaa shafeecaysa, saddex ayaa maalinta qiyaama shafeecaysa u dhaha rasuulku alayhi salatu wasalam. Macnaha waxaa laga wadaa saddex firqa weeye oo markaasi muratabiin ah biidni illaahi tacaala. Hadda saanay ku ratibayna u kala waawen yihiin. Alambiyaau ambiyada u dhaha rasuulka alayhi salatu wasalaam, ambiyada rusushuna min baabi owlahay kasiirta. Uma alculamaau haddana culamada. Ambiyadii hadda marka maxaa lagu xejiyey? Culamadii baa lagu xejiyey. Marka fa acdamu maaragtay martabatin kalinubuwa waxaa weeye culamadii weeye. Kabacdiyaa lagu xejiyey shuhadadii, suma shuhadaau shuhadada u dhaha rasuulka alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele culummadu laftigeedu shuhaday noqdaan, ambiyada laftigeedu shuhaday noqdaan. Markaasaa waxaa la hormariyey ambiyadii, kabacdi culammadii baa lagu xejiyey, kabacdi shuhadadii ayaa lagu xejiyey. Maalinta qiyaama ayay shafeecayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf ugaga dhigaaya inay shafeecaan oy khalaa'iqda u shafeecaan ayaa lagu sharfaaya. Marka sidaas ayaa waxa weeye cilmigu saas ayuu maaragtay u cilmi u fadli badan yahay, u qiimo badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka cilmiga sidaasa culummaduna inay markaasi ay gaarsiiso Ilaahay addoomankiisa ay gaarsiiyaan, oy markaasi iyaguna saas ay kusii sharafoobaan ayaa markaasaa loo baahan yahay. Waxyaabaha markaasi waxa weeye laysku majeersado oo qiimaha leh waxaa weeye cilmigaas weeye. Hal xadiiso waxaanu soo qaadanaynaa laga wariyey maaragtay Sahl ibnu Sacad oo nabiga uu ka wariyey, rasuulku waxau dhahay wallaahi lian yahdiya allaahu bihudaaka rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam u dhahay. Ilaahay ilaahan ku dhaartay ayuu rasuulka alayhi salatu salaam in Ilaahay hanuunka aad dadka hanuunaysa alla uu ku hanuunsho nin waa keligiis, hal nin keligiis, haweeno lamid weeye. Khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay min xumri nicami, geela halihiisa gudguduudan, geela markaasi caruuska ah oo la jeclaa jiray ayay kaaga khayr badan tahay. Culammadu laakiin waxay yihahan adduunya oo dhammaa loola jeedaa, hal qof oo sababtaada ku hanuuna adduunye oo dhammaanteed lagu siiyo ayay kaaga khayr badan tahay. Marka qofka caalimka ah oo markaas dadka hanuuninaayo oo sababtiisa lagu hanuunaayo oo khalaa'iq badan inay kusoo hanuunto ay dhici karayso, waxa adduunye lagu haystoo dhan ayay markaa taas uga khayr badan tahay. Xadiiskaas marka waxa lagula khidaab waxay ahaayeen, laakiin caam uu yahay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nabigu waxau dhahay wallaahi lian yahdiya allaahu bihudaaka rajulan waaxidan, nin keligiis, masalaba ninkaanu camal saalix oo kugu arkay, amase wuxuu kaa dhegeysta mawcido, wacdi buu kaa dhegeystay, mawcido xasana, markaasuu kugu dayday, saasoo kaleeto hadday dhacdo khayrun lakow dhahay waxay tahay khayr badan tahay, afdalu wa aksaru sawaaban cinda allaahi min kasiiri sadaqa wey, min xumri nicam, geel fara badan adigoo sadaqaysa. Geelaa la jeclaa jira waagi hore, hadda wafkeeda waa la jecel yahay dadka geeleyda geela waa jecel yihiin, ummadda Soomaalida weliba geelay aad iyo aad maaragtay u jeceshay u dhaqataay. Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Waxaa kaloo nabigu dhahay alayhi salaatu wasalaam nadara allaahu imra'an samica minaa shay-an faballagahu kamaa samica faruba muballagin aw caamin saamicin u dhahay. Nabigu waa u duceeyo Allaha nuuriyow dhahay, ruux annaga wax naga dhegaystay dabadeedna gaarsiiye sida wax noogaga maqlay badanaa haw dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, mid asaga la gaarsiiyey cilmiga oo ka weelayn badan oo ka xifdi badan ayaa loola jeedaa qof annaga naga dhegaystay. Cilmiga marka in laysi soo gaarsiiyo oo saxaabadii nabigeena ay soo gaarsiiyeen taabiciinta, taabiciintii taabiciinta ay soo gaarsiiyeen, sidaas uu soo gaaray, waxa weeye waa aad iyo aad wax maaragtay u qiimo badan weye. Nabiguna alayhi salatu salaam qofka daaciga ah oo dacwada dadka gaarsiinaayo sidaas ayuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saacati.
Waxaa laga yaabaa qofaad adiga maanta wax gaarsiisay inuu markaasi adiga kaasii aqoon bato ou kaa xifdi bato ou kaasii faham bato. Maxaa yeele fahamka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qaybinaayo, fahamka Ilaahay baa qaybinaya subxaanahu watacaala. Marka sidaas ayaa maaragtay cilmiga gaadsiintiisa iyo dacwadu ay aad iyo aad shay u cajiiba u tahay. Marka insha Allahu tacaala annagoo haddana insha Allahu tacaala darsi saddexaad soo qaadan doona fadiilatu alcilmi waalculamaa. Hadda haddii ala yidhahdo darsigeeni oo darsigii maaragtay shanaad ah, hase yeeshee darsigii labaad ah fadiilatu alcilmi waalculamaa markii la yidhaahdo intaas ayuu noogu egyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.